Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle xilli kasta iyo goor kasta iskale, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, hadday sanad cusub sanad tahay, iyo hadday ay tahay maaragtay qarni, iyo hadday tahay maaragtay adduunka oo dhanba, Ilaahay baa iskale. Waa habeen Ilaahay maaragtay habeenada kamid a wax gaara in loo qaato oo dadkii reer Muqdisho baaba'ay fisqi iyo tumasho maaragtay la geliyo. Waxay la mid tahay iyadoo aan la garanin dhibaato dadka reer Muqdisho haysata. Taas waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho caaway fisqi iyo tumasho iyo baashaal iyo heeso dadkii soo dhaweyn lahaa maahidin. Halkaas waxaan uga baxayaa reer Muqdisho iyo taladooda, laakiin waxaan rabaa caawa maqsadkan usoo galay wuxuu yahay sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadkii Soomaaliya ciidkii ugu badnaa uu soo maray. Sanadkii Soomaaliya dowlad iyo ajnabi iyo ciidan shisheeye iyo cid kastaba ay dhibaataysay dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer koonfurta Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadkii qof kastoo Soomaaliya uu qiimo waayey, Ugandheesku iska dilo, Itoobiyaanku iska dilo, Kenyaanku iska dilo, Carabtu iska disho, Maraykanku iska duqeeyo, dowlad ka damqanaysa oo ka hadlaysana aan la arag. Waxaan rabaa marka sanadkii lasoo dhaafay walba wuxuu ku xasuustay inuu sheego, ciddii haysana ay halkan soo istaagto, babliguna waa u furan yahay, ay ka hadasho waxa Kheyre ee Farmaajo ay ku taageeri lahaayeen. Isku cidaan nahay waxba macnaa ma samaynayso. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, sanadkii lasoo dhaafay wixii meyd Muqdisho la keenay, wixii Ugandhees baabuur dardarsiiyey, wixii Afrikaan baabuur dardarsiiyeen, wixii Burundi xero ay ku laayeen, wixii Amerikaan la fasaxay xero ku duqeeyeen, madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre laba askari oo hoor leh oo Amxaaraha oo Etoobiyana, laba askari oo hoor leh oo Amxaaraha oo Etoobiyana oo dad Soomaaliyeed oo isdagaalaya u kala hiiliyey oo wasaq loo filfil leh, in Farmaajo iyo Kheyre ay kala weynaadaan wax kasta, oy wafdi heer caalamiya u diraan, wasiirale u diraan, oo dhowr wasiir isku daraan, oo intaasoo xildhibaan isku daraan. Ma waxaad ileedahay caawa ood ila hor fadhisaa ood aaminsan tahay inaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare leedahay? Muqdisho waxaa la keenay 11 qof oo Beriire lagu soo laayay sanadkii lasoo dhaafay. 11kaas qof Muqdisho waxay yaaleen 9 cisho ayay yaaleen magaalada Muqdisho, ayagoo ku jira farantijeerka hilibka aragoosatada iyo ariga lagu xareeyo wanqarka, container ayay ku xirnayeen. Farantijeer matoora ayaa loo shiday. Madaxweyne Farmaajo Muqdisho joogay, ra-iisul wasaare Kheyrana Muqdisho joogay. Wafdi wasiiraana uma dirin, golo xaafadeedna uma dirin, iyakuna uma tegin, kamana hadlin. Bal Farmaajo maalinkii sideedaad ayuu inta banooni qaatay ayuu wuxuu tegay meeshii la dhihi jiray maaragtay xeebtii Jaziira inta tegey iyo xeebtii maaragtay ku taallay maaragtay Cabdicasiis ku taallay inta tegey ayuu maaragtay Farmaajo banooni balleejaystay. Waxaa la rabaa gar waa loo islaan, walaalayaal, gar waa loo islaan, inaan garta kala qaadanaa la rabaa. Waxaa ka dambeeyey dad kaloo lagu laayay Jilib. Waxaa ka dambeeyey askar la laayey oo 50 askari oo hal meel la dhigay oo ciidankii Liibaan madaxweyne ka mid ahaa. Waxaa ka dambeeyey kumanaan askarahoo la laayey. Waxaa ka dambeeyey boqolaal shacab oo Muqdisho lagu laayey. Waxaa ka dambeeyey kumanaan qof oo Muqdisho ku dhimatay. Waxaa ka dambeeyey boqolaal iyo boqolaal caadi camaaro lagu laayey. Waxaa ka dambeeyey kumanaan ku dhintay Shabeellada Dhexe. Waxaa ka dambeeyey kumanaan ku dhintay maaragtay gobollada Soomaaliya oo kale. Waxaa ka dambeeyey 100 ciidan oo kala bedelan oo ku dhintay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa ka dambeeyey in dad Soomaaliyeed maaragtay nolol iyo saacad saacad loo dilay, dadka reer Muqdisho saacadle ay u dhintaan. Waxaa ka dambeeyey in boqolaal iyo boqolaal waxgarada la laayo. Waxaa ka dambeeyey in boqolaal hoteelo la qarxiyo. Waxaa ka dambeeyey in boqolaal Soomaaliyeed guryahoodii la gubo. Waxaa ka dambeeyey in suuqa Bakaare intaasoo mar gubto. Madaxweyne Farmaajo hal maalina kama hadlin, hal maalina kama tacsiyeen, laakiin laba Amxaaro ka tacsiyeeyey. Waa wadani. Markaad aniga i dhahdid yaan maxaa ilmahanagu u qaadanayaan wadani? Marka ilmahanagu yay wadani u qaadanayaan?
Sanadkii lasoo dhaafay wixii ceyd Soomaaliya ka dhacay, wixii gabar gablantay, wixii miskiin agoomoobay, wixii askari dhaawaca bareles noqday, wixii askari maaragtay nabad sugada la dilay, wixii ciidan la kala wareejiyey, waxa dad Soomaaliya la xasuuqay, waxa reer Muqdisho wadooyinkii laga xiray, waxa gabdhaha wadooyinka ay ku dhaleen, madaxweyne Farmaajo uma qiiroon. Laakiin laba askari oo Amxaara oo hoor leh oo maaragtay haddii Ilahay ku hilbaha doofaarka cuna oo hilbaha ceeriinka cuna ayuu u damqaday. Madaxweynaan qabaa ma dhihi karaa aniga? Maba qabin anigu madaxweyne. Adiga madaxweynaha waa qabaa dhihi jiray oo madaxweynaha sidaa ku taageeri jiray. Jawaabaa lagaaga baahan yahay. Warkayga kolley kama jawaabi kartid, markaad dhegaysatid inaad ka jawaabta adigaa lagaa rabaa. Isku cidaan nahay, wax gaara waay. Anigaba isku cidaan nahay, nin dhintay nin noolba. Kuwii dhintay isku cidaan ahayn, waa noolaayeen, waa dhinteen. Kuwa hadda noolna isku cidaan nahay. Ma waxaad iga iibinaysaa inaad public haddaa waxaan arkayay Dabcasar wuxuu yidhi Odowaa iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hawiye xalaashaha maaha. Hawiye xalaashaha wuxuu u yaqaanaa Salaad Cali Jeelle, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cali Geedi, haddii Ilaahay ku roon. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi iyo Odowaa. War waxaas hawiyihii nasabkaa maaha. Aw Hawiyihii nasabka ahaa wuxuu iska dhigaa nin macnaha islaana, ayad Qur-aan waa daliilinaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa kor waayeel waa wada indho. Waxaan isku dilnay oon isku maagnay oo aan wada naqaana isku wada damqanaynaa. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne Soomaaliyeed maaha, Odowaana madaxweyne Soomaaliyeed maaha, Fiqina madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Waa xubno wakiilla qabiila ay soo doorteen. Ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dowladdaba kuma jiro. Madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed oo isagu adeegsanaya ciidamo Etoobiyaan u adeegsanaya qabiil ayaad waxaad il hor fadhisaa oo weliba u damqanaya oo u fikiraya oo ka naxaya oo u qiiroonaya. Madaxweyne Farmaajo ma waxaa loo doortay madaxweynaha ciidanka Etoobiya ma mise waxaa loo doortay madaxweynaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed? Aawa dadka iyo dalkii Soomaaliyeed? Aawa damqashadii dalkii iyo dalkii Soomaaliyeed? War Ilaahay baan kugu dhaarshay, sanadkii lasoo dhaafay maxaad ku xasuusanaysaa wixii ceyd iyo lugooyo iyo dhibaato dhacay? Ma waxaad ileedahay Farmaajo waa quman yahay, maxaa yeelay laba askari oo hoor leh oo maaragtay doofaarka iyo hilibka ceeriinka cuna ayuu u damqaday madaxweynihii? Ma wadaninimo meeshuu ka gaaray iyo meeshuu ka gaaray damqasho xaggee qalbiga ku jira huwaa noocee? Walaal, in la kala gar qaataa la rabaa, in run la isku sheegaa la rabaa. Sida loo kala qaylo badan yahay looma kala gar laha. Been aad sheegtaa maalmay gaartaa. Cunug agoona oo aabihiis aad dishay maalmo waa handadi kartaa, laakiin marka uu qaangaaro waa kula xisaabtamaya. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, walaalayaal, in runta la isku sheego. Soomaalinimada yaa dilay? Yaa soomaalinimada dilay? Haddii madaxweynihii uu soomaalinimadii ka door biday in ciidan Etoobiyaana oo duurka Soomaali isku dilaysa u kala hiiliyey ee qabiilaadkii Soomaaliyeed isku hubeeyey, madaxweynihii Soomaaliyeed hadduu u diray ciidan, hadduu u dira saraakiil, hadduu u diro dayuurado, kuwii Muqdisho yaalay ee Beriira lagu laayey iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwii lagu laayana uusan wax obolajaysa ka dhiibin oo wax uusan ka hadlan la arkin, ma waxaan kaa dhegaystaa, Dabcasarow, inaad igu dhahdid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Fiqi in lasoo qabto weeye? Yaa soo qabanaya? Dareen ku geliye. Yaa soo qabanaya? Dareen ha kuu galaya. Yaa soo qabanaya? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa hadalka bini aadamku waa kala gar qaataa, bini aadamku waa kala gar qaataan. Bini aadamku waxay maqlaan maaragtay waxay kala wanaagay ku heshiiyaan. Bini aadamku wax u dhexeeyay ku heshiiyaan. Sharci ma jiro, sharci hal qofa, sharci hal nina, sharci maaragtay laba qofa, laba nimo isjecel. Kursigii waxaan goobaynaa anaku, waxaan goobaynaa. Aniga markaan hadlaayo marka hore Ilahay amarkiis nin Hawiya Ilahay iga dhigay, ma ka xumi maaragtay, Ilahay baa iga dhigay Hawiye. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waxaan la ahay hal maalin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee kursigii Hawiye ku fadhiya oo hal maalin u xanaaqay maxaa Hawiyeysaan loogu galaa? Way baaba'een, waa la kariyey, waa la dhibaateeyey, waa canshuur bixiyaalka keligood canshuurta bixiya, waa dadka keliyahoo dhibaataysan. Maxaas baa dad ku dhinteen, Ceelbuuraa lagu baaba'san yahay, Galhareeriyaa lagu dhiban yahay, Caadiya Camaraa lagu laayey, nololaa loo diiday, dekad ma haystaan, maamuladooda keliyaha madaxa laga haystaa, magaaladoodu qiimo male, dadkooda wadooyinkaa laga xiraa, gabdhahooda jidkay ku dhalaan. Haddii ra-iisul wasaare Kheyre uu yidhaahdo boqoraan u aqoonsanayaa, anaa taageeraya, dadkao dhan baan u sheegayaa, Hawiyaan u sheegayaa, Ilaahay baan u baryayaa, maxaa yeelay waa nin mas-uuliyaddii loo dhiibay gartay. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay, sharci kama jira. Sharciga wax ku qaybsatay wuxuu yahay 4.5. Kursigan waxaa iskale Hawiya iskale, waxaa loo dhiibay ninka la dhihi jiray Kheyre. Laakiin Kheyre markuu soo istaago wuxuu leeyahay anoo wakiilka ah madaxweynaha.
Khayrow, haddaad madaxweynaha wakiil ka tahay, kursiga Hawiye waa dhumay. Khayrow, haddaad madaxweynaha wakiil ka tahay, kursiga aniga igu fadhiisa kama hadlin. Khayrow, haddaad madaxweynaha wakiil ka tahay, dadka beriga ku dhintan aadan ka hadlayn, kursiga Hawiye waa igu dayacday. Maadaama ay igu dayacday, nafti hafarna ma noqon karo, dohdina caayna ma ahaynin baa laga sheegay. Nafti hafar inaan noqono oo nafteena been ku qancino, beenna meel lama geyso. Dad soo baaba'ay oo dhibaato badan ku dhacday oo indhaha laga bixiyey oo meel kasta laga curyaamiyey. Reer Muqdisho keligood waxaa la yidhi ma banaan bixi kartaan. Reer Garbaharey ha banaan baxeen, reer Boosaaso ha banaan baxeen, reer Garowe ha banaan baxeen, reer Kismaayo ha banaan baxeen, reer Hargeysa ha banaan baxeen, laakiin keliya reer Muqdisho ma banaan bixi kartaan. Ma waxaasaan hostage ahayn? Ma waxaasaan dhibaateyn gaara ahayn? Ma waxaasaan reer Muqdisho waxaa la yidhi keligiin aa waddooyinka la idinka xiraa? Ballamihii owqaada waa ka baxay, Soomaalinimadii waa nagu siray, cid kastoo la heshiisa waa ku siray, waa nagu dhibaateeyey. Dadna waxa u jeclaaday madaxweyne Farmaajo laba nimo Amxaara. Simbal waay, waa su-aal aad cid walba ka jawaabi kartid. Haddaad madaxweyne Farmaajo ku hayb tahay oo hayb aad ku taageeraysid, maxaa madaxweyne Farmaajo askartii boqol boqolka u dhimanaysay, dadkii Soomaalida kunkunka u dhimanayay, muxuu wasiirra ugu diri waayey? Muxuu u aadi waayey? Muxuu diyuurad ugu kiray waayey? Muxuu uga fikiri waayey? Muxuu uga hadli waayey? Walaal, intaa ka jawaab. Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ma dhiman miya? Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ceyd ma gelin miya? Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ma garaafoobin miya? Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ma kala qaxin miya? Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya dhibaato badan kuma dhicin miya? Wixii dhibaato Soomaaliya ku dhacay, ma waxaad dhihi rabtaa sanadkii lasoo dhaafay caawa Xamar heesaa ka socda oo Farxiyo Kaba Yare iyo Nimcaan Hilaaca heesayo, Muqdisho horumaray gaartay? Ma intaas iga gadaysaa? Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, tol beelay oo tol beelay. War waxaa la rabaa inaan wax isku sheegno. War Soomaaliya nin ma anfaco, Soomaaliya laba qof ma anfacdo. Soomaaliya sharciyaa anfaca, sharci noo dhexeeyaana anfaca, sharci aan wada leenahaana anfaca, wax aan isku darsanaana anfaca. Wax sharciga aniga ilaalinaya, Duqbilowna sharciga Duqbilow soo dhaweynaya, anigana idilaya, sharci uma oqoonayo. Sharciga Amxaar in la aado gardarro Soomaaliya kusoo galay oo Soomaaliya gardarro ku xabadeeyey, in dayuurado loo diro kii Soomaaliga ahaa, askariga ahaa ee bareeliska ahaa ee nabad sugidda ahaa, Muqdisho inuu ku dhex ciidan yahay ousan waxba haysanin, gabdhihii Soomaaliyeed ee Muqdisho waddooyinka ku dhalayaan, askartii Soomaaliyeed guryaha lagu leynayo, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta la galo askarteedii la laayay, qiimaha uusan lahayn ee laba askari oo Amxaara ay leeyihiin. Walaalayaal, jawaabaan idinkaga raba kuwa Farmaajo qabiilka ku taageersanow, kuwa Farmaajo in dhalaanta ku taageersanow. Askartii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu laayay miyaa priority lahayd oo in laga hadloo la xuso lahayd, mise waxaa priority lahaa askarta Itoobiyaanka oo soo duushay ee dadka Soomaalida kusoo duushay? Dhibaatada jirta waxay tahay dadkanaga, dadkaygan, dadkaan la hadlayaan dux lahayn, diir lahayn, qiimo lahayn. Waxaa la yidhi xaq ninkii lahaa uu daba socdo ma dhumo, xaq ninkii lahaa uu daba socdo ma dhumo. Laakiin Jaalahawiya wuxuu yahay dad ilowsho dhow, dad xasuustooda 2 beri tahay, dad xasuustooda 3 beri tahay. Cawil Daahirsaad waa dhintay, 2 beri kadibna waa la iloobayaa. Hebel waa la dilay, 2 beri kadib waa la iloobayaa. Dadkanaga waxay yihiin umul umul ilowda dhibkii soo maray. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa sanadkii soo dhaafay maxaad ku xasuusataa? Sanadkii soo dhaafay waxaan ku xasuustaa sanadkii 50,000 oo Soomaaliya oo dhimatay oo ciidamo shisheeye iyo ciidamada Soomaaliyeed ay laayeen ama Shabaab ay laayeen, ay ka qiimo bateen laba askari oo Amxaara oo dhulka Soomaaliyeed kusoo xadgudbay oo dambiilayaal maxbuus dagaal ahaa, maxbuus dagaal ahaa oo beeraha in lagu fasha astaahilay. Haddii sharaf iyo karaamo ay jirto ayaa Farmaajo ka damqaday. Farmaajo waa kaasaa. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku xasuustaa Farmaajo markii uu maqlo Etoobiya inuu qoslo, marka uu Turki maqlana uu xanaaqo. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku xasuustaa Farmaajo Eritrea markuu maqlo inuu qoslo, Somaliland markuu maqlana ou xanaaqo, Jabuuti markuu maqlo ou xanaaqo, Asayaas Afawarki markuu maqlana ou farxo. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku xasuustaa wadanayaalkii Zakariye iyo inaa Cayaar Jecel inay noogu faanaan Etoobiyaan tegaynaa iyo Eritreyaan tegaynaa, laakiin Jabuutidiina kaalmaysay iyo Turkigiina kaalmeeyey labadaba agtooda aysan qiimo ka lahayn. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku xasuustaa in beenta lacag lagu bixiyey, runtana indhaha la tiri. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku xasuustaa in dadka Hawiye ay noqdeen dadka Soomaaliya ugu raqiisan loona leynta badan yahay, sharafkooda iyo karaamadooda iyo ganacsigoodana la dhibaateynayo, haddana wax ka hadlaya aan la arag. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku xasuustaa in dowladda Soomaaliyeed wixii dhib dhacay ay kala qiimo bateen laba askari oo Amxaara. Bal igu diid laba askari oo Amxaara inay kala qiimo bateen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sidaa awgeed walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa dad muslima, qiimo in loo yeelay ahayd. Dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, qiimo in loo yeelay ahayd. Dadka Soomaaliyeed, weliba kuwa canshuurta dhiibaya koonfurta Soomaaliya degan oo Hawiye, waxay ahaayeen in la yidhaahdo waa canshuur bixiyayaal, waa dadka ugu qiimaha badan.
Laakiin in la yidhaahdo dekad ha laga cuuryaamiyo, nolol ha laga cuuryaamiyo, shaqo ha laga cuuryaamiyo, Hirshabelle meesha ha lagu baakimo, Galmudugna meesha ha lagu baakimo, lacag ha lagu bixiyo sida la isugu diro, 10 madaxweyne ha loo sameeyo, dekada Hobyo ha la diido, ha la yidhahdo, haddana propaganda ha lagu bixiya, ha la yidhahdo dekada Hobyo waxaa loo diiday madaxweyne Xeef ayaa maaragtay dowladda raalli ka ahayn. Madaxweyne Xeef, madaxweyne Xeef shaksi way berri dhimana. Maxaad noo qabateen? Deegaan maamul dad dhamoo degan oo nolol raba oo inay wax iska dhiciyaan raba waa la diiday, maaragtay, waa la diiday. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo wasiir Sabriyow. 70 oday oo Habrajiya ayaa waxaa laga afduubtay Dhagax Yaale. Ceelbuur ayaa lagu haystay muddo 5 bilood, 6 bilooda. Waxaa lagu xukumay 7 sano inay bixiyaan sanad kasta $100,000. Waxaa dagaal baa wuxuu ka dhacay maaragtay meesha la dhihi jira Maxaas. Waxaa ku dhintay intaasoo qofa ku dhimatay oo labada bilood oo walaabaha meesha degana uma aada soo bixin, kama dabqan. Madiidin la isticmaalo, maqaalin la tuurto, humbuburo libaaxay soo wadaa, jacaylkuna hadduu jira way hayaa. Humbuburo haddaad aragtid, libaaxa soo daba socda. Humbuburo waa bahal baruur badan oo hiliba oo badda ku jirta. Humbuburo soo socota haddaad aragtid oo biyaha kusoo ordaysa, libaaxa soo daba socda. Libaax waa shark. Humbuburo libaaxay soo wadaa, jacaylkuna hadduu jiro way hayaa. Heesay aheed. Humbuburo libaaxay soo wadaa haddaad aragtid, sida uu madaxweyne Xeef ou sheegay in la soo qabtaa ku xigta. Ninkii la dhihi jiray Sabriye haddaad aragtid iyo Gorod, idaa samictu wargeelow yiri ninkii odaga ahaa, harab uu yiri, carar uu yiri ninkii daaqiliyadii 1960-meydii intaan Soomaaliya dowladda fiican loo dhisin Qaramada Midoobay u jooga Dhuusamareeb oo Masriga ahaa ayaa ninka lagu bedelayay. Markaasuu wuxuu yiri, waa kula dardaarmayaaye, idaa samictu wargeela, wargeela, wargeela waa la qaaday, dagaala ku xigay, carar uu yiri. Sidaa awgeed walaal waxaan rabaa wax meeshaas soo dhigo. Madaxweynihii Soomaaliya ma u damqaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishuur dadkii lagu leeyahay? Askar bay ahaayeen. Kuwii Bariire ma u damqaday? Kuwii Muqdisho ma u damqaday? Maamulada Soomaaliyeed ma u damqaday? Dadka Muqdisho wadooyinka xiriyin ma u damqaday? Dadka dhibaataysan ma u damqaday? Wixii ka horreeyey wax yaqaana ma u damqaday? Wixii aqoonta lahaa ma u damqaday? Askarta dhimanaysa ma u damqaday? Kuwa bareeliska noqda ma u damqaday? Agoontay ka tageen ma u damqaday? Mise laba askari oo Amxaaro u damqaday? Simbal ka jawaab. Intaas haddaadan garan karin waa sixran tahay, biyaha Xamar aa kacabaysa iska da. Intaas haddaadan garan karin, weliba intaas iyadoo uu madaxweyne Farmaajo sameeyey ayaa kuwa isaga qaraabada ay qabiil ku taageeraya waxay leeyihiin, waxay noo tilmaamayaan Fiqi. Maxaa Fiqi ka galay ka xandhaalay dagaalkiisa? Maxaase Odawaa ka galay ceel oo hore u qodow aaday? Maxaa ka galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Badda ay sheegayaan yaa iska lahaa? Caabadu ku taalla badda la sheegayo? Badda cidda laga gatay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaa awgeed walaalayaal, been iyo brobagandos tiro badan oo dad qaasa lagu hayo, oo ganacsigooda lagu hayo, oo dhaqaalahooda lagu hayo, oo waxgaradkooda lagu hayo, oo fahamkooda lagu hayaa jira. Laakiin adigaa liita, adigaa liitoon garan karin dhibka ku haya. Soomaalidii kalaa kaa naxday. Isaaqa saaka waxay sheegayaan dhibaatada dadka Hawiye haysata. Ogaadana saaka waxay sheegayaan dhibaatada dadka Hawiye haysata. Dadkii kalaa kaa naxay saa u baaba'aysid, adigana waa sheegan la'dahay. Maxaa yeelay odagaagu waa Caligeedi. Odagii isagoo Xasan Sheekh ku dhigan wuxuu yidhi, odagii maxaa ku ogeydeen? Indhalaan dad cunimo ku darsaday, dad cunimo ku darsaday, qabiil gaara hublayna. Markaas Harti Abgaalo u hadla, Ilahan kugu dhaarshay, bal ka warramo. Soona maaragtay meeshaas ayuu 80 qof ka qabtay. Waa laga hadashaynayaa. Haddii aad su-aashid, carar hal nin oo Farmaajo heybtiisaa soo hel oo Salaad Cali Jeeliya Caligeedi wax ka sheegaya. Maya, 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 maya. Hawiya xalaashaha weeye, Hawiya xalaashaha weeye. Hawiyaha xaaraanta anaa kamida. Hawiyaha xaaraanta waxaa kamida maaragtay ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh. Hawiyaha xaaraanta Sheekh Shariifa kamida. Hawiyaha xaaraanta waxaa kamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hawiyaha xaaraanta Mahad Salaada kamida. Hawiyaha xaaraanta Fiqiya kamida. Hawiyaha xaaraanta waxaa kamida haddii Ilahay ninkii wax garto Hawiyaha waa xaaraan waay. Sidaa awgeed war aniga waaba kuu qiri lahaa haddii madaxweyne Farmaajo uu dadka Soomaaliyed u damqa lahaa, Etoobiyaankan iska difaaci lahaa, sidaan waa hore u taageernaan bu u taageeri lahaa. Xataa markaa marag xasdaayo waxaa tahay, laakiin waxaan ahaad iga marag xasdaysaa. Bal hadaaye waxaa hadlayay ninkii la dhihi jiray Dabcasiraa hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi Farmaajo Hawiye u khidmeeyaa, yowsan noo khidmeynaya naga soo wata. War yowsan noo khidmaynaya naga soo wata. Xoolaa lama imaan, boorso faaruqow la yimid, wax nama siin, dadka nagoo cuuryaamiyey. Waxay haysteen maalinkuu yimaanayay maanta waxay haystaana ka yar. Dhaqaale ahaan waa dhibaateeyey, dad ahaan waa dhibaateeyey, moral ahaan waa dhibaateeyey. Maamulkii Galmudug jiray waa dhibaateeyey, kii Hirshabelle meeshiisuu ku baakimay. Raxan Weyn waa laayey, waa dilay, waa dhibaateeyey, waa yasay, waa cuuryaamiyey, dhulkuu ku jiiday, caqli ballantii uga baxay, ballantii uga baxay, ballantii uga baxay. Ninkii la dhihi jiray Mukhtaar Robow waa la ballamay, waa aamin Mukhtaar Robow. Wuxuu ninkaan midhaa waa Soomaali, midha ninkaan Amxaaradu necab yahay, ma soo baxeen. Waa dhagray ninkii odaga ahaa. Wuxuu yidhi laba nimaa la tilmaamaa, labada nin waxaa la yihahdaa waa Raxan Weyn, waxaa la yihahdaa midna waa Abgaal, midna waa Gaal Jecel.
Mid gaarigu gacan u taagtaa layidhi caanuu wadaya, markaasuu qafaal gaariga soo raacay, caanihiaa laga cabay. Markaasuu wuxuu yidhi halka orodahoo igu jira iyo sow ii ajaray, waa i ajaro yiri. Maaragtay, minaan ogaalaha in gaarigu qafaal yahay imaba soo gaarin bijugu waa carari lahay, gacanta isaga taagto yiri, anigaa soo fuulay. Hadda Mukhtaar Robow waxuu soo raacay BG qafaal soo raacay, isma uusan lahayn ninkaana ku qatalayo, duurkiisa uu isaga jiri lahaa, meeshiisa uu ku nasqabay, waa aaminay, ballantii uga baxay. Farmaajo waa nimaan ballan lahayn, waa nimaan ballan lahayn. Rajul rashiida ma aha. Qofku markuusan ballan lahayn munaafiq waay. Maaragtay, wuxuu ballan qaadana waa uu ka baxay. Sidaa awgeed walaalayaal, sanadkii lasoo dhaafo waxaan ku xasuusanaynaa dowladdii Soomaaliyeed inay qiimaysay laba qof oo Amxaara. Wax soo dhigo, wax soo ag dhigo, war wax soo ag dhigo, war wax soo ag dhigo, war wax soo ag dhigo. Laba qof oo Amxaara, laba qof oo Amxaara oo Soomaaliya soo weerartay, maxaabiis dagaal, maxaabiis dagaal oo dad Soomaaliya laysay, dad Soomaaliya kusoo xadgudbay, khaa'imiin dalka Soomaaliya dembi ka galay ayuu madaxweyne Farmaajo qiimeeyey, dad u diray. Waa maxay dunta uu leeyahay? Waa maxay qiimaha uu leeyahay? Wax soo dhigo, war wax soo dhigo tolbeelay. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal, yaan laguu sheegin in dadkaaga qiimaha la lacaayo, yaan mar kasta lagaa gedin in been iyo barabagandaysa waxaan lagaa iibiyo. Beentu waqtigay leedahay waana dhammaanaysa. Beentu waqtigay leedahay laga shallayn doono. Beentu waqtigay leedahay la isku markhaati furi doono. Caawa waxaa la leeyahay kolley dowladdan wax kale kama baqdee, man acaana daalima sullida caleyh. Dowladdan gaaladay ka baqdaa, Qaramada Midoobaa tiri iyo African Union tiri ka baqdaa. Caawa waxaaba laleeyahay, waxaaba loo haystaaba dadkii Baydhabo lagu laayay iyo Mukhtaar Robow maxaa usoo xirteen? Kaadada ka fakanaysa. Maxaa yeelay dad dalka, dad dadkii haysta maaha. Ninku markuu dadkiisa haysto ayuu nin kale wax iska dhihi karaa. Qaylo iyo maarata fan beena anuu madaxweynaha ka wakiila, madaxweynaha inaa wakiil ka aata kheyrow, xilka laguguma dhiibin. Kursigaad ku fadhisaa Soomaaliya iska leedahay, Soomaaliyana kursiga aad ugu fadhisid madaxweynaha iskama lahan, Soomaaliya iska leh. Hadduu inuu isaga kusiiye u haysatidna waa ku khasaartay. Annakana waa midaan tabaynaba haddaan hawiyanahay, haddaan hawiyanahay kursigaa naga maqan. Caawa aniga hawiyaan ahay, cid aan u dacwooda ma aqaan. Caawa aniga hawiyaan ahay, cid aan dhihi karo male war qaladkaasaa na haystee naga daaya. Haddaan caawa helo dowladda waa taageera. Car caawa aan helo cid hawiya oon dhihi karo dhibkaasaan haysta, xorriyaddaasaan rabnaa, war cadaaladaasaan rabnaa. Safiiradii qaladaa lagu qeybiyey, ilan safiirada meelaha joogaan hawiya ma joogo, waa dibaddii. Safiiradii Farmaajo qalad uu ku qeybiyey, ambaasadooradii qalad uu ku qeybiyey, haddii ilay qusuladii qalad uu ku qeybiyey, dad gaar u qeybiyey. Wixii la wada lahaana Farmaajo sow rabow ka yeelay, wixii aan lahaana sow rabow ka yeelay. Karaamadeydii waa laayey, aqoontaydii waa dilay, askarteenni waa baabi'iyey, dadkeenni Muqdisho waa dhibaateeyey, gabdhahanagii waa bahdilay. Sharaf iyo karaamana waxaana loo kaga dhigay happy new year iyo music iyo fantasiyo iyo caawi heesaa socota in lagu qiimeeyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, qabuuraad joogtaan, xeebtii geeridaad joogtaan, dad yahow inaad fikirtaana loo baahan yahay. Reer Hargeysa waa tashadeen, waa badbaadeen, waa nabadgaleen, qiimay heleen, gabadhoodaa sharaf leh, odagoodaa sharaf leh, horumaray samaysteen, ganacsiyay samaysteen. Puntland waa sidoo kale. Adiga Hirshabeellea joogta caawa ma dhihi kartaa annakaa isku tashanayna? Ma awoodid. Xeebta Hirshabeelle ay haysato dhirirka badan oo ilaa Cadalo xeebaha adduunka ugu quruxda badan ah, dekad ma ka samaysan karaan? Ma awoodaan. Maxaa yeele waa Hawiye, looma ogola. Hadday danaystaan oo xeeb samaystaan oo dekad samaystaan, cashuurtooda qaataan, nolol ay samaystaan, horumar ay samaynayaan, intaasaa la diidan yahay. Hostage in loo haystaa la rabaa. Reer Galmudug haddii dekadda Hobyo loo sameeyo waa baxsanayaan, nololay samaysanayaan, horumaray samaysanayaan, hobyay dhisanayaan, ganacsiyay helayaan. Sidaa awgeed xeefan waxba u baahnayna la eedaynaya, mid wax u baahan oo qalalana waa naloo wadaa. Sidaa awgeed walaalayaal, ma isdooran kartaan anaa idin dooraya, waa wixii lagu diriray. Ma tashan kartaan anaa idin talinaya, waa wixii lagu diriray. Been iyo runba igu taageera, waa wixii lagu diriray. Ciddayda waa inaan Etoobiyaan soo raacsiiyaa, ciddeyda waa inaan hubsiiyaa, ciddeyda waa inaan cid kasta ku dhuftaa, horaa loogu diriray. Odayaal baa hadlaya Farmaajo ku hayba, markaasi waxay leeyihiin Fiqi iyo Odowaa ayaa dagaal wadoo Shabeellada Hoosey haystaan. War walaalayaalow, Farmaajo ciddiisow, maxaa Kismaayo idinka jira? Goormaa Kismaayo degteen? Goormaa Baar Dheere degteen? Luuq goormaa degteen? Gabaaweyn iyo Gasaar Gudaa iska leh. Luuqsa ma taqaana oorta in lagu raro. Baar Dheere waa beled, waana beled Ujuuraan ayaa lagu raraa owrta, boqolaal sano lagu raraayay. Waa qabsateen 21-kii sane idin hirgashay oo cid idin la hadli karta aan la arag. Gabaaweyn iyo Gasaar Gudaa ka qabsateen Luuq, 21-kii sane idin hirgashay. 20 sano kale waxaa rabtaan Akismaayo iyo Shabeellada Hoose iyo maaragtay ay yeelataan meeshii la dhihi jiray Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe.
Dadku idinkama caqli xumo, waa fahmeen waxarihii gawdii, waa barteen. Been socon maysay. Maanta waxaa loo baahanya run. Wixii lagu jabay oo lagu kala tegey ma soconayaan. Been iyo brobaganda iyo hees iyo guulwadayn ma soconayso. Saad Cali Jeelle ma ku difaaci karo, Cali Geedi ma ku difaaci karo, dambiile waaye. 100,000 oo qof uu dilaa loo haystaa, agoonta uu dilaa nool. Wax kale cadaawad cid kale uma qabo, qolo kaleo Hawiyaha cuqdad u qabaa. Waa qole Ilaahay barakeeyey, waxna uma dhibi karo. Cidna loo eeday maayo. Shaksiyaa dembigiisu asagay u taallaa, asagii dembigaas u yaallaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa la rabaa, sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku xasuustaa in boqolaal kun oo Soomaaliyahoo dhimatay oo sababta Farmaajo ku dhimatay oo saxiixa Farmaajo ku dhimatay, inuu ka doorbiday oo ka qiimeeyey oo uu ka jeclaaday laba askariyo Etoobiyana. Simple question, simple question, simple question. Laba askari oo Amxaara. Farmaajo waa madaxweynaha Itoobiyaanka. Farmaajo waxa farxadiisu waa Etoobiyaan, laakiin Ilaahay mahadiis, Etoobiya iyadaa qoorta isu gashay, iyadaa isku wada dhegan, iyadaa wareersan. Kii Eritreana waaba shakiyaba, wuxuu is yiri kuwaan inta kusoo galaanay kabaa kala baxayaan, xuduuddii oo ka xirtay. Ilaahay Soomaaliya waa jecel yahay oo wallaahi waa badbaadin doonaa, wuuna badbaadinayaa. Dulmigii Farmaajo ay ku heshiyeen Isyaas Afwarkina wuu baaba'ayaa. Soomaaliya ha noolaato, Ilahay Islaamka u gargaaro. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana, wajcalna ولاية ولاية المسلمين في من خافك واتقاك واتبع رضوانك. اللهم اغفر وارحم وأنت غير الراحمين. والله أنا xil ma rabo, waxaan rabi lahaa sharci loo siman yahay. Haddii la waayo sharci loo siman yahay, qumbalagadkii hore waayey. Dictator Soomaaliya ishaan u yeelay, dictator Soomaaliya ishaan, dictator looma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.